Qaar ka mida ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaankii shahaadiga ee lagu dhawaaqay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2017-ka oo Ariel TV ugu warramayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxa ayna ka cabanayaan deeq ay sheegtay inay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay ardaydani ka heleen dalka Itoobiya, kadib markii ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay deeqdaasi waxbarasho u sheegtay ardaydani. Waxay sheegeen inay soo gudbiyeen faylalkii iyo shahaadooyinkii looga baahnaa in xilligaasi loo gudbiyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland gebi ahaanba. Haddaba ardaydan oo sida ay carabka ku dhufteen ka kala yimi gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oona ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii shahaadiga ee dalka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ardaydani ilaa iyo imika wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare deeqdaasi ay hore ugu baaqday ay sheegtay inay dalka Itoobiya ugu deeqay aanay gebi ahaanba waxba ka haynin, iyagoo marka ay wasaaradda yimaadaan kala kulma soo noqnoqosho badan iyo ballamo aan meel gaadhsiisnayn, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ka dalbadeen inay ardaydan ay u sheegaan waxa ay ugu talagaleen ardaydan oo ah ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaan haatan jaamacad gudaha oo ay geli karaan ayna jirin gebi ahaanba, iyagoo sheegeen inay guud ahaanba jaamacadihii la qaatay xilli ay qaarkood isku dayeen inay bal dib u geli karaan jaamacadaha dalka. Haddaba ardaydani sidoo kale waxa ay sheegeen inay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland u gudbisay arrintooda dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Markii ay tageen wasaaradda arrimaha dibadda Somalilandna ay askartii halkaasi joogtay gebi ahaanba ka hor istaageen inay galaan oo ay fushadaan arrimaha ay u socdeen. Haddaba ardaydani waxay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha xilka kasii degaya, ka codsadeen in arrintoodan wax lagala qabto.
Kulleyte annagu waxaan nahay ardaydii sanadkan scholarshipka Etoobiya ay siisay ee Somaliland ka baxay. Marka markii howlo badan wasaaraddii waxbarashada Somaliland lala soo hadlay ee la yidhi arday noocaas oo scholarship oo 180 ardaya ayaa hadda laga rabaa Somaliland, ay wasaaraddii waxbarashaduna ay soo amartay maamuladii dugsiga iyo macallimiinta ay soo amreen ardayda noocaas ee ugu sarreeya dugsiyada inay si degdeg ah dhaqsa ugu soo galaan caasimadda Hargeysa una samaystaan baasaboorradii iyo sidii dhaqsa ay ugu bixi lahaayeen. Annaguna sidii baan ku nimidnay Hargeysa, hawsha sidii baan ku galnay, sidii baan baasaboorradii iyo ilaa 8 cisho loo qabtay aan ku dhammaystirnay oo waqtigaygii iyo howlaha aan ku fulsanay. Kabacdina wasaaradda waxbarashada waxay nagu tidhi howlaha markay soo dhammaadaan annaga la soo hadli doona, la soo xiriiri doona. Kabacdi markay saa noqotay intii timekay noo qabteen oo dhammaaday, annaga Hargeysa kusoo noqonoo nimidnay. Marka waxaan Hargeysa intaasoo cisho u joognay, maalin kasta wasaaradda waxbarashada waxay naga lahayd waqtigiinu dhow yahay, timekiinu dhow yahay, toddobaadkan bay hawsha soo baxaysa, toddobaadkan bay dhowday, informationadii waa la diray, waa la gudbiyey.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Aadan Gelle, waxaan ka socdaa gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan ahay ardaydii kaalmaha sare ee Somaliland ka gashay, gaar ahaan iskuulka Sacaadadiin oo ka mid ahaa iskuuladii boardingka ee ka tirsan Somaliland. Marka koowaad saa guddoomiyuhu sheegay, markii waqtigii lagu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland, waxaa jirtay waxa in wasaaradda waxbarashadu ay waxa deeq waxbarasho in siiyey waddanka Itoobiya. Waxay wasaaradda waxbarashadu soo gudbisay maamulayaasha dugsiyada heer gobol iyo heer degmo in la soo xulo ardayda grade iyagoo lagu soo xulayo. Waxaa lanoo soo gudbiyey informationkii, deedna waxaa noo qabtay waqti kooban inaan ku nimaadno Hargeysa, aan ku dhamaysano baasaboorradii, shahaadooyinkii iyo aqoonsigii Somaliland oona gobollada qaar inta badan aan gaadhin. Kolley saa loo ogyahay, kharashaad badan baa naga, waxyaabo badan baa naga baxay. Waxaan galaynay hudheelo, waxbaan suuqa ka cunaynay, lacago badan baa naga baxay oo waxyaabahaas annaga isdabarnay. Wax alliya waxay wasaaradda waxbarashadu ay naga dabartay ma jirto. Deed marka intaas ka aan dhamaynay, waxaa lanoo sheegay in waqti dhow aan tegi doono. Gelima waxaan ku sugnayn Hargeysa intaas oo dhan, saan ugu sugnayn in badan aan information badan uga sugaynay, aan wasaaradda waxbarashada u tagtegaynay. Waxaa la gaadhay heerkii olole ayaa la galay, annagu ma anaan bixin, laakiin in badan information badan ayaan sugaynay, maadaama oo ardaydii nala lodka ahayd ee Puntland la qaaday bartamii bishii 10aad. Aan arday badan oo garanayna inta badan noo sheegin waqtiyada ay tageen, inta badan aan la soconay ilaa meelaha ay tageen aan la xidhiidhaynay. Haddana annagu rajo badan qabno oo tolo mala waqti dhow waa layni iman leh. Wasaaradda waxbarashada inay leeyihiin berri ama saan dambe, sabta yimaada, axadda yimaada, isniinta yimaada, aan ku noqnoqonayno. Waxay gaadhay heerkii waqtigii codbixinta ee la dooranayay madaxda dalka. Waxaan tagnay gobolladaan ka nimidnay, waan soo codaynay, deed waan soo noqonnay. Markaan soo noqonnay halkan aan nimidnay, sidoo kale wasaaradda waxbarashada waan ku noqnoqonaynay intaasoo dhan. Waxaan maalin berri yimaada, saan dambe yimaada, howlaha iyaga waxay sidii u socdaanba. Waxaa nagu qanciyey inay hawlad inay wasaaradda waxbarashada ka wareegtay arrinkayga oo u wareegtay arrimaha dibadda. Wax alli waxaan inoo haysaa jirin. Labadii bishii 12aad 2017kii, daraadoo sabti ahayd, waxaan tagnay dhammaantii annagoo dhan wasaaradda waxbarashada horteeda.
Deedna waxaa nala hadlay qaar ka mid ah xubnaha wasaaradda waxbarashada, waxay noo sheegeen hawlo iska dhowdhina sida hore una. Waxaa dabeedna markii aan nidhi waxaan u baahanay cid sare inaan la hadlo, waxaan noo codsaday in askartii ama istaafyadii meeshu ay dibadda noo bixiyaan. Deed waxaan tagnay inaan isku dayno inaan u tagno wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu yidhi warkiinu inta badan wasaaradda arrimaha dibadda ayuu khuseeyaa.
Runtii waxaanu aad uga xunnahay waxaa dhacay runtii asxaabteeda oo dhanna ay ka hadleen ardayda markii hore inta leehiye kiciye lagu yidhi scholarship baa laydin geynayaa, haddana ayna suuro gelin oo la leeyahay madmadowba wixii ku jira. Marka ardaydaas ma dhaannaanu odhan karnaa kuwa iminka dhacay 4ta bilood dhigta waxba ma dhaanno, kuwaasumaan la mid nahay, waayo waxaana dhaama kuwii caadiga ahaa ee aan Somaliland oo sarreynay laakiin dhibcaha caadiga ku baasay ee iminka jaamacadaha dhigta, jaamacadahana galay. Marka waxaad moodaa rajadayadu inay aad u liidato. Madaxweynaha waxaanu ka codsannaa inuu wax weyn ka bedelo wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeegaba si ay ugu adeegto ummadda, uu keeno runtii dad aad u firfircoon oo wax ka bedela arrintaadana, in si dhaqso ah oo runtii qadarinlana naloo tixgeliyo oo ardayda meel uun lagu jeeyey iminka oo aan sidaa lagu ilaabin baan rajayn.
Dhinaca kale, mar aan isku daynay in aanu wax ka ogaano wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ee ardadani ka cabanayaan iyo waxyaabaha ka jira cabashadoodan, ayaanu waxaan toos ula xidhiidhnay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Hase ahaatee, markii aanu la kulannay waxa uu ka gaabsaday inuu gebi ahaanba arrintani ka hadlo, isagoo aan si aan caddayn carabka ugu dhuftay inay arrintoodu ku xidhantay dalka Itoobiya. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.